Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo bandhigayaa tix ka hadlaysa dulmiga ka jira qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo nin jeclaysiga, qaraabakiilka, eexaysiga, waxaan ku yidhi waxa lagu kala wado dalka ee madaxdu ku dhaqmayso. Weliba nimankan gaar ahaan la magac baxay dee jeegaanta, dadkii intii kale mooyi meelay geeyeen. Markaa anigu imika maanta waxaan ku hadlayaa gobollada inta bilaa jeegaantaabaan afkoodii ku hadlayaa. Gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland ma necbi iyo shacabkooda, laakiin waxaa dadkii kala gooyey oo kala fogeeyey nimankan meesha haysta madaxda sheeganaya. Kuwaasaa dadkii iyo bulshadii isjeclayd ee wada dhalatay ee walaalaha ahayd kala fogeeyey. Markaa anigu anoon u kala eexanaynin, haddana inta dulman baan maanta afkoodii ku hadlaya meel kastoo joogaan. Markaa tixdan ma doonayo magaceeda inaan idiin sheego iminka, laakiin tixdii wuxuu yidhi: inta xaalku sidan yahay ama tala siloon tahay, dadku aanay wada socon, barba meelu siqayaan, saxalkiiyo colaadaha sifahoodu muuqdaan, suntu taalla feedhaha, seedaha iyo xididada, sambabkiiyo halbowlaha, cudurrada ku saahiday saani looga daaweyn. Inta Awdal iyo Sool saamnigoodu maqan yahay, inta Awdal iyo Sool saamnigoodu maqan yahay, Burco ay sidaa tahay, Sanaagaan la daaweyn, Daad Madheersa waxanka iyo sanqadhuhu ka baxayaan, ama saba wanaag iyo Salaxlay dayacanyiin, sabadii xornimadiiyo calankeenna samawade halkii lagu sameeyiyo Balligubad la siigiyo weli yahay sidiisii, sadku uu ka maqan yahay cidisiin xaqiisii, dadku kala sare, sadku uu ka maqan yahay cidisiin xaqiisii, Saylac aan wax loo qaban, dadku kala sarreeyaan, ganacsigu safgaariyo sekad qura u xidhan yahay, loo sinaan dhaqaalaha, waxba aanay soconayn, sarkaalkayna haystiyo sooba maa u sheegtaan. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.